Warbixin uu shaaciyay sirdoonka Maraykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in amiirka dhaxal sugaha ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dalka wariyaha qurbajoogta ahaa ee Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-ka. Warbixinta oo uu shaaciyey maamulka madaxweyne Biden ayaa waxay tibaaxaysaa in amiirka uu ansixiyey qorshaha in la qabto ama la dilo wariyaha uu saldhigiisu yahay wadanka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay oo uu Maraykanka si cad ah u sheego magaca amiirka dhaxal sugaha, kaasoo diiday inuu amro dilka. Khashoggi waxaa la dilay xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Waxaana ogaanay in amiirka dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey howlgalka Istanbul ee Turkiga si loo qabto ama loo dilo wariyaha reer Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Warbixinta kasoo baxday xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa sidaasi lagu yiri. Warbixinta waxay taxday saddex sababood oo rumaysan tahay in amiirka dhaxal sugaha ay qasab tahay inuu ansixiyey howlgalka: Go-aan qaadashada boqortooyada Khaliijka uu xakamaha u hayay tan iyo 2017-kii, mid ka mid ah la taliyaasha oo si toos ah uu ku lug lahaa howlgalka, iyo weliba xubno ka tirsan ilaaladiisa. Taageeridda in la adeegsado tallaabooyin cunfi ah si loo aamusiyo mucaaradka dibadda dalkaasi ku nool. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay shakhsiyaad ku lug lahaa amaba mas-uul ka ahaa dhimashada Khashoggi. Hase yeeshee, warbixinta waxay leedahay ma ogin muddada ay qorshahan ku qaateen, dadkii ku lug lahaana way inay ninkaasi waxyeelayaan. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa waxay dilka Jamaal Khashoggi ku eedeeyeen inuu ka yimid howlgal damiirka ka fog oo ay qaadeen koox sirdoon ah oo loo diray in wariyaha dib u soo celiyaan boqortooyada, iyadoo maxkamad ku taala wadanka Sacuudiga ee maxkamadiisay bishii Sebtembar ee sanadkii hore xukun 20 sano ah oo ku riday shan qof kadib markii hore ay dil ku xukuntay. 2019-kii, Agnes Callamard oo Qaramada Midoobay u saartay arrintaasi inay soo warbixiso ayaa waxay dowladda Sacuudiga ku eedeysay inay fulisay dilka ulakaca ah oo si yani la qorsheeyey. Tan iyo 2018-kii, CIA ayaa la sheegay inay rumaysan tahay in amiirka dhaxal sugaha uu amray dilka, hase yeeshee ee eedaha uu ku lug lahaa aynan shaacinin saraakiisha Maraykanka ilaa waqtiga laga soo gaaro. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa la filaya inuu tallaabo ka adag midii uu qaadi jiray ninkii uu xilka kala wareegay Donald Trump ee dhanka xuquuqda insaanka iyo qanuunka wadanka Sacuudiga Carabiya, kaas oo xulafo muhiim ah la leh wadanka Maraykanka. Khamiistii, mar uu telefoon kula hadlay amiirka dhaxal sugaha ee ay aabihii Boqor Salmaan, ayaa madaxweyne Biden wuxuu u xaqiijiyey ahmiyadda uu Maraykanka siiyo xuquuqda aadanaha ee caalamka iyo sharcigaba. Sidoo kale, sida laga soo xigtay ilawareediyo ayaa soo xigtay wakaalada wararka ee Reuters, maamulka Biden waxa uu barbardhigayaa inuu kansalo heshiis dhanka hubka oo Sacuudiga lagala galay, kaasoo walaaca dhanka xuquuqda aadanaha keeni kara, weliba in mustaqbalka la xidhiido hubka militariga. Mukhtaar Macalim, warbaahinta Kulmiye,